Waxaa qiso lagu wariyey Ibliis, duqi Ibliis ah baa soo kacay baa layidhi. Ataa baaba Fircawn buu soo istaagay maalin. Odaygii Fircawn ahaa ee malcuunka ahaa, ilaahnimada sheeganayey, albaabkiisii buu soo istaagay. Faqaracahu, markaasuu soo kawiyey. Faqaala Fircawn baa yaa wuxuu yidhi: "Man haada? Waa kuma ninka albaabka garaacay?" Faqaala wuxuu yidhi Ibliisu, Ibliis wuxuu yidhi: "Ana, war aniga weeye, waa aniga, yani ninkii Ibliis ahaa weeye. Walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay, maa jahiltanii, igamaada jaahil noqoteen. Ilaahnimaad sheeganaysaa, ninka albaabkaaga soo garaacayna waa kuma baad leedahay." Waay, saasuu leeyahy. Ay Fircoon ilaah baan ahay buu leeyay, ninka albaabka xagga ka taagan oo garaacayana ma ogo. Marxaban. Haddii walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay dhab dhab ah, maa jahiltanii, waa kuma imaada dhahdeen buu, imaada dhahdeen, igamaada jaahil noqoteen. Fa qaala Fircoon baa lahu, Ibliis wuxuu u yidhi: "Udkhul, soo gal, yaa malcuun, barakabeelaa tahay, soo gal. Aduu khayr ma lihida, lacnad baa kugu dhacday, wax walbana waad og tahay, soo gal." Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, way is og yihiina dee mid walbaba waa khaa'ine. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Fircoon baa wuxuu u yidhi: "Atacrifu, ma og tahay Ibliisow, ma garanaysaa, mabaad og tahay oo ardada korkeeda ku og tahay, calaa dahri alardi axadan sharan minka wa minii, aniga adiga wax naga shar badan ardada korkeeda ma ku og? Anigu ilaahnimaan sheegtay oo baraka ma lihi, adigana amarka Ilaahay baa diidda, sujuudi baa diidda oo lacnad baa kugu dhacday. Labadeenna wax naga shar badan mabaad garanaysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Bala, labadaanaba mid nin naga sii daran baan anu garanaya." Qaala wuxuu yidhi: "Man huwa?" Fircawn wuxuu yidhi: "Oo waa kuwa ninka labadaana naga daran?" Qaala wuxuu yidhi: "Alxaasidu, xaasid baa naga daran labadeenna." Marxaban, xaasid baa naga daranoo wa bilxasadi, bisababi alxasdi, xasadka sababtiisa yaan waqactu fii hadihi almixna. Aniga mixnadan waxa igu ridda arkaysa oo lacnadda aan u mutaystay waa xasadnimo un, waa xasadnimo. Maxaa yeelay Nebi Aadam markii malaa'igta Ilaahay uu ku amro yidhaho loo sujuudo, addoonkaas Ilaahay uu ikraamay ee malaa'igta inay u sujuudaan la amray yuu xasday. Markaas wuu xasday. Ayahay, ina lii waxaa ii sugnaaday buu yidhi sadiiqan, mihaal baan ku siinayaa, nin yani inuu xaasid naga sii xun yahay. Nin waxaan lahaa buu yidhi sadiiq ahoo aan saaxiib nahay. Ajaabanii, wuu iyeeli jiray ilaa kulli maa dacawtuhu min ashari, wax alla wixii sharhoo xunoo samee aan idhaahdo wuu samaynaya. Saaxiib baanu ahayno, xumaantaan ugu yeedha hadda Ibliis wax kaluu kugu yeedha dala saaxiibto sharun buu kugu yeedhi. Wax alla wixii sharoon ugu yeedhaba waa yani waa yajiibaya. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: "Qad wajaba calaya, dushayda waxaa ku waajibay xaquka, xaqaagi, xaq baad igu yeelatay dee, ee fas'al minii alxaaja, maanta dan wax iwarso, i weydiiso. Niyahow, yacni nin waxaa tahay baari iyahoo aad sadiiqay rafiiqaygii ah, wax alla waxaan ku farana waad yeeshaa, xaq baad igu yeelatay, saaxiibnimada run baad ka run sheegtaye, maanta wax i su'aalo aye, dan i warso maanta aan kuu yeelo." Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: "Yaa Ibliisu, Ibliisow, ina lijaarii, ninka aniga dariskayga ah, baqaratan baa u sugnaaday, sac buu leeyahay, ee fa amita, halkaa saca ka dil. Nin dariskayga ahaa sac lehe, waa xaasida, fiir bal xaasidnimada, nin hal sac lagu quuri lahay iga ka dil buu yidhi, saca ka dil." Faqultu waxaan idhi buu yidhi: "Laa quwata lii calaa daalika, war saca Ilaahay baa dili kara, anuu ma dili karee, awood ooma haya kaas. Laakiin yacni uriiddu, waxaan doonayaa, an ucdiika, inaan ku siiyo 10 baqaraatin makaanaha. Ninkaas intaan halka saca ka dili lahaa ma dili karee, 10 saco adiga aan ku siiyo." Ayahay. Faqaala wuxuu yidhi: "Laa uriidu, ma doonayo, ilaa halaakaha. Ninkaa in saca laga dila ma ogiy, 100 sacaadna xataa ma qaadanay." Bal fiir xasadnimadiis. Ay ninkan dariskiisa in saca laga dilo maxaa faa'iido ugu jirto? 10 lo qaadaa la leeyahay, wuxuu leeyahay ma rabo. Waaya, ma rabo buu yidhi, ilaa saca in la dilo waxaanaynu anfacayo, laa uriidu ilaa halaakaha. Facalimtu, waxaan ogaaday, ana alxaasida sharun minii wa minka, aniga adigaba inuu naga sii sharbaday. Maxaa yeelay ninkaan dariska halkiisa saca u daayo, anu maba dili kara, iska daayo, 10 sac qaadaan ka lahay buu yidhi. Wuxuu ka xun yahay ninkaa halka saca uu leeyahy uu ka xun yahay, kaasaa naga sii shar badan saas.